4 maalin ayuu shirkan ka socday Muqdisho. Waxaa u dhexeeyey guddiyada dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka. Waxaa shirkan lagu gorfeeyey dardargelinta arrimaha la xiriira qabytirka dastuurka. Hogaanka labada guddi ee dib u eegista dastuurka iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa qayb ka ahaa wadatashigan la xiriiray dhammaystirka cutubyada dib u eegista lagu sameynayo. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaana Khamiistii maanta soo xiray shirkaasi, waxaana uu goobjoog u ahaa warmurtiyeedkii dhinacyadaasi shirka u dhexeeyey ay soo saareen.
Kow, in laga fogaado khilaafka siyaasadeed ee dhaawici kara geedi socodka dib u eegista dastuurka, lana dedejiyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed sida qodobada 54aad iyo 122aad, wadahadalka Somaliland iyo wixii la mid ah. Labo, geedi socodka dib u eegista dastuurka waa inay hogaamiyaan saddexda hay-adood ee heer federaal ee loo egmaday. Saddex, in wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku soo dhammaystirto sida ugu dhaqsiyaha badan ergadii ku matali lahayd dowlad goboleedyada guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in iminka ay wada shaqeyn muuqato, kana shaqeynayaan dhamaystirka cutubyada dastuurka.
Waa markii ugu horreysay oo guddiyada iyo hay-adaha dastuurka ay si fiican iskula socdaan, ay shaqo soo wada qabteen, shakigana ka baxo. Maanta waa arkaysaan Cabdiqaybdiid wuxuu dhahaa xooshayaal badanaa jira, laakiin kii fiicnaa ayaamaan haynaa.
Saddex xoosh baa jira, kii fiicnaa waa lanagu soo aadiyey.
Tan kale waxa waaye, sidii Afrax u sheegay, waa markii ugu horreysay oo xukuumadda ay qaadato lahaansho dastuurka. Afartii bilaan soo dhaaf waa idiin sheegay. Prime ministerka wuxuu mataqaanaa chair gareeyaa guddi la yidhaahdo guddiga siyaasadda loo leeyahay. Sitimaan walbaba Isniintaa la qabtaa, asaga asaana chair gareeya. Waxaa looga hadlaa dastuurka, electionka iyo federaaleynta.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo shirkaasi soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay qorshaha horyaala hay-adaha arrimaha dastuurka ka shaqeeya.
Hawshan iyada ah marka, iyadoo ay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo ay dowladdu hayso, ama ha noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha dunida, ama ha noqoto ciidan dib loo dhiso, ama ha noqoto dowlad bixisa adeeg bulsho, ama ha noqoto asxaab siyaasadeed iyo dadka dalka sidii loogu soo dabaali lahaa doorasho qof iyo cod ah, ama ha noqoto dunida sidii loola shaqayn lahaa, ama ha noqoto dib u heshiisiin dhab ah sida dalka loogu hirgelin lahaa. Iyadoo shaqooyinkaas oo dhani ay socdaan, haddana aasaaska dowladnimada iyo qarannimada waa dastuur hagi kara dalka. Kan hadda noo yaalla oo dad badan oo Soomaaliyeed xoog soo geliyeen, aanna ku soo meel gaarnay, wax badanna noo taray, wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo horumarka dalkeenna uu gaaray, horumarka aan gaari doono iyo mustaqbalka qurxan oo ay yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed in la waafajiyo.
Xubnahan ka shaqeeya arrimaha dastuurka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ay soo gabagabeeyeen dib u eegista 10 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka, waxaana iminka ay rajo wanaagsan ka muujiyeen wada shaqeynta guddiyadaasi iyo wasaaradda. Salebaan Xaajiye Xamdiraagi, Dalsan TV, Muqdisho.